Sheekhu wuxuu ka soo hadlayay salaamat alqalb iyo farqiga u dhexeeya aljahlu bilxaqaa'iq. Markuu sheekhu soo sharxay kadib wuxuu yihi: walaakin laabudda lilwaali, ninka waaliga waxaa lagaga maarmaana min atakaafuli, ishalmaansiin, inuu waxyaabaha jira iyo dhibaatooyinkaba ishalmaansiin, wixii shacabka ku saabsan marka aan dhib keenaynin baa loo jeedaa. Min atakaaful inuu ka indhalaabaa dadka inuu ku ciqaa baa fiican oo min adunuub, dadka wuxuu ka og yahay, calaa maa yacmaluhu nnaas, cafwan, dadku waxay samayn hayaan wey, calaa maa yacmaluhu nnaasu, dadku waxay samayn hayaanoo min adunuubi, dunuub ah. Imaamku marka ama waaligu ama ninka mas-uulka ah xaqaa'iqda ummadda ha ka qabto dhacaysa oo shacabku samaynayaan, imaamka uusan ku ummadda aan aafaynaynin keenin maarmaan. Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan radi canhu can nabi ida oo dalbo fi nnaasi, dadka dhexdooda, ilaa inuu hadduu ummadda dabagalo oo nin Bukhari baa soo Xasan hadalka ma lehe, Abudarda baa iska leh. Abudarda wuxuu odhan jiray: kelimatun weeye xadiidkan samicaha Mucaawiyatu min nafacahu llah, weedha ah ninka waaliga ummadda hadduu dabagalo oo uu raad qaado oo uu markaasi basaasnimo iyo dabagal shacabka ku hayaa soo baxaya istaaghayaa, laakiin wixii iyagu ay khaas u sameeyeen hayo. Qaala nabi sal ramiya oo lagu yidhi mutakaafil, laakiin wax ishalmaansiiye wey sheegaan nin wax loo qarin kara ma, laakinahu mutakaafil yatakaafal ku cafiyin haddii. Man ubtuliya ninku dunuubta iyo macaasida nabiga illah ila qarayo hoos ha la aado ninkiisa wixii banaanka keena nuqim calayhi kitaab Allah marin weeye inkastoo muujiyo an yudhira ma akhfaw min sayi'aatihim, xumaanta ay qarsanhayaan waan la soconnaa inuu dhaho ma waan kula waan ku ogahay. Fa ina yugayiru wuxuu yuxariku lfit yahayba waa.
Fasalka in caama laa takhtasu bimucayanin, magac weeye jaamicun ururinhaya likulli maa fiihi manfacatun caama, wax kastoo manfaco weyn iyo maslaxo weyn oo ummadda islaamka o dhan u kaasoo dhan waa manfaco, waa xaq ullahi subxaanahu wa tacaala. Muxuu ahay masaajidda ha la camiro, dacwatu noocaasee caamka waa xaq ullahi tacaala. Dheef diin wax kastoo marka manfaca diina wa dunya waxaan leenahay wa aimati iyo wuquufi lagu waqfay iyo waturuqaati, waddooyinka in la daryeelo, in la dhiso, in la hagaajiyo buundooyinkii, keliyaasha biyaha noocaasa in laga shaqeeyo waa xaqu iyo wadi wa ixyaai in la nooleeyo caama ah wa bidca yasiira ah oo iska masala ijtihaadiya ah dhib badnayn kharibaya waa laga dagaalami. Wa taqdiimi man yuntafacu bihi fi dalik, in la hormariyo ninka arrintaa wax ka qaban kara, la anfacsanayo, la dheefsanayo, ninka imsaadka wax ka qaban kara, muadinka, quufta, turuqaat oogiteeda, diinta ummadda loo sharxo, bidacda oo laga hortago. Wa taqdiimi man yuntafacu bihi fi dalika wagayrihi min khiyaari innaas wanaagsan in lasu keeno aqoonta iyo intoo dhan bulshana duqeyada inta u fiican, culummada ragga u roonroon, u cibaada badan, ciidankaa nin walba meeshuu ku fiican yahay baynu ka xulaynaa, len muhiimadeennu ummaddu inay israacdo, hagaagto, alla caabudo oy addoommo u noqoto weeye. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqllahi dawil ithmi laga fogaado qolyaha xadgudubka iyo dunuubta u saaxiibka fasaqada ah, dhagarta iyo xeeladda iyo ragga asxaabo kaartaha ah waa in laga leexdo oon ummadda lagu aafaynin. Way ku camaynhayaan, way ku cayn wareejin, ummadoo dhan bay kala jeedin, way iska horkeeni, waa kula jira kaajiri ka waree dad khulasa oo ahlu khayr iyo qolyaha beenta oo saaxiibka beenlayaasha ummadda mahayo. Aan runta kuu sheegay, markuu diintiisa dhib uu soo gaaro, meeshuu adduunyadiisa uu bixin lahaa ayuu nolosha diintiisa ku tuman oo ku ciyaari, been buu sheegi, uu gargaran doonahayay taqdiimu dunyaaka xifaadan lidiinika la doonahayay. Wadduu low tudhinu fayudhinuun wagayri dalika min iyo intaa waxaan muslimiintu ay leeyihiin xuquuq ilahay baa loo yaqaanaa. Waxa muslimiintoo dhan diintooda iyo adduunyadooda anfacaya, dheefinaya, khusayana waa xaq khaas ah, waa in lagu kala faahsiiyo baashu. Waqad kaana الnabiyu sal ly slam yatacaamata caama ah ama xuquuq muxuu annaas oo guud oo Caamaa la dagaalankeed intuba nabigaa u taagnaa wax oo dhan. Wayastaniibu fima bacuda canhu, wixii ka fogaadana wakiillu u dirsan jiray. Yamanoo kale rag buu u diray, ayib, Baxrayn rag korkeeda, rag Madiino duleedkeeda dadki dadba u yani gacan ku qaban kara u taagnaa. Wixii ka fogaada uu gaadhi waayana ummad buu u diri jiray. Wayuwakilu fii bacdi alumuur, arrimaha barhkoodna nabigu wuxuu wakaalan jiray liman xadara cindah, dadka la jooga yuu arrimaha qaarkood u diri jiray. Waqdu yaa Unays fain ictarafat farjumha. Ayib, hebel hawshan soo qabo, Abu Hurayra ilaali zakadan iyo heelka u dhiibi jiray. Dalik kaalmaystay in waagi hore dad ahala oo walaalaa oo muslimiin oo isjecel bay ahaayeen, wixii khayra waa isku kaashan jireen. Khulafaa'uhu qariiba min dalika, khulafadii Abubakar, Cumar, Cuthmaan buuri. Dhaqankii nabiga ay keeneen 100% lama odhan kareen macsuumiin ahayn, nabiguna waa bashar macsuuma, laakiin waa ku dhowaayeen saasay iyaguna wakrihim magaalooyinkay joogaan waxay Khaliif oga dhigi jireen gacan yari, qaadiyan fima yatafiqu xukmuhum fiihi, fima yutafaqu xukmuhum fiihi, yani magaalada fima yatafaq fiihi masalada xukmuhu fiihi baa ka fiicna in la yidhahdo. Waa ii jamciyey xukmuhum la yidhahdo markaas xukmu qudaadu masaa'ilka caanka ee macluum min addiin bidaruura ama waaweyn ee la garanayo waxay dhihi jireen qaadi hebelow xukun, oo war cad weeye. Faإida nazla bilqaadi ma fiihi ishkaal, masalada hadday noqoto masala ijtihaadiya iyo naazila min annawaasil iyo masale u baahan in lagu ijtihaado, yuraajicu alkhaliifata qaadigu. Dhaqankaas ilahay waa runtii sheekhu Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali weliba xuruub ridda uu ku jiray hawsha la qaban jiray. Cumar markuu khaliifaha Cali baa hawsha u taagnaa. Idan waxaa weeye wax ka fahansan uu faham asagoon la tashanin madaxweynihii iyo khaliifkii. Masaa'ilka ijtihaadka u baahan iyo ishkaalaadka iyo baxdigana waxaa lagu shardi ahayd inuu u soo celiya khaliifka الناس. Ayib, Thaabit baa mar qaadi ahaa fii khilaafat uli awaakhirteedii ilka waaweyn isaga ijtihaadkana wuxuu ku soo celin jiray Cumar dhaxalka bacd alkhulafaa alraashidiin khulafaa alcaadaatu fi dalika fi alamsaar wa kasratiha muhiim jiddan wey. Dambeeyey caadat lkhulafaa waxay ahayd qabto waa iska koobnaayeen, dowladduna waa yarayd, bilaadu ma badnayn, asagaa hawshoo dhan qaban jiray. Wixii ka fog wakiil buu u samayn jiray iyo naa'ib daaci ah, asagu marka uu dhex joogo asagaa maamuli jiray. Waqad mararka khlif aw muhaajiriyan buu xilki markuu meel lahayay iyo markuu xaj aadahayay iyo dad buu Madiina ku reebi jiray. Mar Cali buu ku reebay fi ghazwat Tabuk, mar wuxuu ku reebay Cabdullahi. Ayib, waagi dambe laakiin caadadkii baa isbedelay. Caadatulkhulafaana maxay ahayd? Inay magaalada ay joogaan qaadigaasoo arrimaha waaweyn ishkaalka uu ku jiray ijtihaadka u baahanna kula soo dambeeyey. Acsaartii iyo amsaartiiba xasabi qilatiha, kaloo baahida yaraanteeda ama badnideeda ayaa keeni dhowr qaadi, dhowr waali, intaasoo iqliim in la sameeyo. Wa bixasabi qudrati alwaali alkabiiri wa cajzihi, iyo kolba iyadoo u noqonaysa ninka waaliga imaamka ah Awooddiisa military intay dhan tahay iyo tabardarriis intay dhan tahay. Qaadigu, imaamku hadduu imaam weyn oo mutaac ah oo masmuucu lkalima, waxaa laga yaabaa inuu uu sameeyo lamul atraaf oo khilaafku iska yaraado, qudaad badanna dee hawshu culus waddankii tabar badanna uusan hayn, waxaa laga yaabaa inuu ninkaas iska magacaabo, adugu halkaa joog, beeldaaji aad tahay, aduguna may xog hayaa tahay. Soomaaliya wadaad ba iga sheegay, hor idiin sheegay, masaajid ba afar xil laga imaam baad masaajid ka tihiin, ree hebel waad ka ree hebeloo idinku mu'adinkaad leedihiin, waxaad leedihiin aqimidda mu'adinku wuu aadaami, ma aqimi karo, baa aqimaya baa soo hadhay, qoyski baa xanaaqay, waxaa la idinku waxaad laa takhtalif afar xil wey ballaarata. Dadkan si lagu xalliya ma laha, dowladda xukunta ma jirto, xoog bay meesha ku haystaa. Imaamku wuu istaag galahayaa, ma dhihi halkaasuu soo istaagay. Markii la aadaamo, markuu soo istaago, nin baa aadaami, xilliga la gaadho ninna wuu aqimi, asaguna istaw ma dhihi karo. Yaa iskale xilka isku hagaaga, liinu baydi ikhwaanakum barak sudu lkhalal, nimankaas hawsha wada haya. Markay soo dhammeeyaan ayaa hadduu xidho salaada, annagoon xilka annaga gudanin, annagoo hawshan aan qabto, hadduu galo salaada isaga u taalla, annaguna liidahaya una baqsanhaya faraha ka qaad. Kolba marka awoodda uu leeyahay dowladdu mihi bilamri wa icraadihi wa asbaabin ukhra, iyo istaagga uu diinta u istaago ama uu ka jeedsado ama asbaabo kaleoo milatary ama cabsiyeed baa keeni kar gobolba inay xeelku bataan, marna yaraadaan. Alxarb aladi huwa saaxib ashurta nabigu waagi hore waxaa laga yaaba ui sheekhu waxay u noqotay xilliga hadda aynu marayno inuu qabto wasiirka gaashaandulaha ciisha qabanaya. Qaadigu hawluhu u istaagi jiray ama sheikhul umma ama muftigu qaban jiray. Mararka qaarkood maadaama baahidii iyo cadaadkii wadamuhu iyo gobolluhu isbedeleen, ummadduna isbedeshay, waxaa laga yaabaa abbaandulaha ciidan hawsha inuu qabto. Qad yakuunu huwa almufti wa huwa alqaadi wa huwa muxuu ahaayey alxisba, wuxuu dhan saa isku qabanhaya. Fasaara bacdu hadi alumuur yatawalaha waali alxarb aladi huwa saaxib ashurta, daakhiliga loogu talagalay ninka inuu hawsha qabtaa laga yaabaa. Saaxib ashurta fii curfi reer Bani Umaya waa ninka muxuu ah madaxweynaha ah, madaxweynaha ku-xigeen buu lahaa, naa'ib, naa'ibkaasaa waali shurda laiska odhan jiray. Xil kastoo madaxweyne uusan qaban karin ama ka soo fakada asaga u taagan, ama waa alamiir loo yaqaan buu iska ahaa. Shurtati mithla almunafid, mid fuliya liamri alwaliyi alkabiir, alwaali alkabiir aladi yuqaalu lahu naa'ib asultaan. Meesha hadda aynu ka nidhaa lagu odhan jiray ku-xigeen. Ayib, qaala Anas bnu Malikin radia allahu taala waqaas min annabiyi bimanzilati saaxibi ashurtati min alamiir. Meeshan oo Sacad ma ahe, waa Qays ibnu Sacad. Meesha uu sheekhu yidhi waa kaana Qays ibnu Sacdin ibnu Cubaada, wiil Qays la odhan jiray oo Sacd ibnu Cubaada uu dhalay baa nabiga u khidmayn jiray, uuna adeegi jiray, arrimo badanna qaban jiray, marna waardiyin jiray. Sacd ibnu Cubaada dhalay, Alansaari Alkhasraj. Marka Albukhaari ku sugan halkaasuuna sheekhu ka soo qaadanaya. Kaana Qays ibnu Sacd min annabiy bimanzilati saaxib ashurطati min alamiir. Anas wuxuu sidaa u leeyahay, maysan aqoonin, ma og tahay, saaxib ashurta Ba iyagu fahmi karaan. Mustalaxa iyagu yaqaano waa saaxib shurta waa naa'ib sultaan. Kaasna cahdiga reer Banu Umaya wey. Saaxibu shurta xilliga Nabi Maxamed ma jirin. Wax dowlad banu naa'ib sultaan wax la yihahdaa ma jirin fi cahdi Muxamed walaa cahdi madaxweyne, khaliif ku-xigeen ma jirin, xog haye ma jirin, waliyu cahdi alawal ma jirin. La socda walahaas oo iyo baahidan u laabanhaya masala nas, maadaama hawshu ballaaratay oo ay ka talin hayeen. Ayib, ilaa oo hawshu ku ballaaratay waxaa loo baahday naa'ib sultaan, madaxweyne ku-xigeen, baahidaa keenaysa. Ayib, saaxib shurta marka waa ninkaas. Alimaam alxaafid ibn Xajar baa faahfaahiyey masalada Fatxulbaariga mujalladka 13aad 1045. Ha lagu laabto. Bacdu umuurta Nabi Maxamed uu qaban jiray qaybo ka mid a yatawallaaha amiiru hay'at muxuu ahay alamr bilmacruuf nahy anil munkar, qolyaha ummadda oo lagu taga inay akhdaada qabtaan diiniga, samaha faraan oo xajka faraan oo ay la dagaalaan shirkiyaadka, khuraafaadka. Qolyahaas waa qolyaha hadda Sacuudiga waa hore laga odhan jiray, muxuu ahay, qolyahan waa qolyo khaasa weeye. Ninka hadda loo oo arrimaha diimeed daneeya lamaa la iska odhan jiray. Reer Sacuud waa dhoweyd taqriiban quraabata 40 caaman mar ahayd bay yay hay'addaa sameeyeen. Qabla 10 caamna waa baabi'iyeen, cagta lagu dhuftay. Ma jiro ahaan waxbaa ka jira, laakiin wax shaqoy qabato iyo waxay tamidna ma jiraan. Khamradii iyo zinadii iyo xumaantii markii la yidhaha la qabto, waxa cabahayaba waa dowladdii, waa reer Aalu Sacuud. Meel kasta mid ku soo qaba, mid wuxuu dhan baa fashilmay, dowladdii baa fashilantay. Marka waxaa nimankaas waa la joojiyey. Waagii dambe go'aan waxaa la siiyey meel kasta oy xukuumaddii dowladdu leedahay ama saraakiil ay ka dhow yihiin ama maamul dowlad uu ka dhow yahay ma geli kartaan, wax khad oo ka jirana ma qaban kartaan. Ayib, shacabka waddooyinka cayrsada, muxuu Filibiinka iyo Bangladeshka iyo Soomaalida sakaraadka iyo qaxootigaas meelaha ka fiijistaa leeyihi. Waagii dambe way socotay, meelay galeen qolyihii alamr bilmacruuf nahy anil munkar ba waxay ugu tageen mid sargaal ahoo reer Ahlu Sacuud oo cabahaya oo haweena la joogaan. Markay waana bilaabeen, ninkii amiirkee watay wadaadihii ba halkaa xabad ku dhuftay, dhulkuu dhigay, uu toogtay, lababa isma weydiin. Waagi dambe waxaa lagu qasbay in hadday meel khamro lagu cabiyey jabaq badan ee taalla ay soo galaan baabuurta hor taalla ee meesha fadhida ee kalaabka ku jirta, baabuurta hor taalla ay lambarahooda soo sheegaan, u soo gudbiyaan wasaaradda daakhiliya. Ilaa baabuurta waa la yaqaanaa moogta, hadday baabuur dowladeed yihiin waxaa lihi meeshaa gelin. Nin baa ka sheekeeyey, Sheekh Ibnu Cuthaymiin ooga warramay iyo muxuu ah Sheekh Ibnu Baas, qiso dheer oo macruufa. Marka nin baa wuxuu yihi, markaasaan intaan meel tegay maalin khamre lagu cabahayay iyo zinay balaa ka jirtaan baan baabuurta hor taallay baan soo wacay wasaaradda. Markaasaan idhi buuri baabuur hebel iyo hebel, arqaamtii baan u sheegay, baleedna markii baan u dareeriyey buuri, laakiin waxaan u sheegay buuri arqaam khaldan, arqaam khaldan baan u sheegay buuri, leanna waxaan ogahay haddaan arqaamta run ka sheegay hee in la odhan hayo ma taaban kartaan mana geli kartaan meesha ayadaa. Arqaam khaldan baan siiyey buuri, waana loo fasaxay, gala la yidhi meesha. Markaan gallay boqorradii carruurtoodii baa meesha ku tumanhaya, wixii o dhan baa isla fashilmay. Waxyaabihii loo joojiyey qadiyadaas u darayd, ceebo badan baa ka dhacay. Wa bacduha yatawallaaha almuxtasibu aladi waliya alamra bilmacruufi wannahyi can almunkar wa wilaayatuhu qad tadkhulu fi wilaayati alqaadi wa bacduha yatawallaaha alqaadi. Masaladaani uu sheekhu maanta qaadaa dhigahayo waxay baabi'inaysaa awhaam iyo muxuu ahaayey iyo talbiisaad iyo takhriifaad ay rag waaweyn galeen. Dhowr maqaaloo la qoray waxaan ku arkayay masaladaa qaadiga iska leh, waa hawshii qaadiga, sida iyadoo jirto hawl khaasoo Ilaahay qaadi siiyey. Waa khata jiree, ma og tahay xugum shaksi ah oo diinteenna ka mid ah Min alifiha ilaa yaa'iha oo Ilaah yidhi qaadi bay khusaysaa ma jirto. Kulligeen inta diinta taqaano qudaad baan nahay kulligeen. Wiilka inoogu yeeray xooguu fahmay iyo ninka inoogu micigiirsan ee rugcadaaga ah, kulli qudaad baynu nahay. Kulligeen muxtasibiin bay nahay, kulligeen ducaad bay nahay, culumaan nahay. Nin kasta wuxuu garanaya culuma ku yahay. Alimaamu Annawawi fii sharxi Muslim Kitaabu Liimaan markuu sharxaya wuxuu leeyahay caamada muslimiintu tatawala alamra bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, ta'muru bilmacruuf watanha can ilmunkar, waana ijmaacu lmuslimiin buu leeyahay. Masaa'ilka cawiiska ee ijtihaadka u baahan keliya baa culamada loo celin. Almasaa'il alijtihaadiya faqad baa wadaadaha loo celin, wax ka dhaha la odhan. Laakiin waxay muslimiintu yaqaanaan ee caanka ah ee masaa'ilka xumaantoo laga warqaba ah iyo inay wanaagda la ogyahay, caamada iyo gabadha iyo odayga iyo ninka shalay islaamiyada fatwoon hayo ka hadlaaya kana dagaalami, ninka khaldamana gacanta saari, bimacnaa dhurbaaxyo wixii lamid ee garaac. Laakiin dil waxay tegaysaa, waxay u baahan tahay in loo geeyo rag waaweyn. Haddii meeshu dil gaadhay xakowka goyn. Howlahan marka caadaadka iyo acsaarta iyo amsaarta isbeddelkeeda bay ku xidhan tahay. Xubin gooni oo diinta ka mid ah oo Ilaahay qaadisiiyey ma jiraan, walaa Nebi Maxamed xugum gooni uu qaadisiiyey ma jiro. Hawshaa iska ogaada. Wadaadda waaweyn oo meel ku shiray maqaale waxay qoreen ma arkaya, qaadiga hawsha iska leh. Mujaahidiintu shuqul kuma laha, ciidamaha dagaalama kama hadli karaan, ma goyn karaan. Xaggay ka timid bidcadan? Haadihi bidcatun salca, waa bidco bidaar leh, hiiro hiiray leedahay, halkaasay joogtaa baashu, waxba kama jiraan sheekh. Haddii curfigeennu iyo gobolkeennu iyo dhaqankeennu uu yahay ama aynu isku ognahay howlaha noocaasa qaadiga ha loo daayo, howlahana ha loo daayo mujaahidiinta, kuwana culamada ha loo daayo, kuwana shacabka ha loo daayo, war la garta wey. Goormaynu intaanu washiray isku waafaqnay qadiyadan qaadi baa iska leh? Goormaynu ka tashanay? Ayib, muxuu seeya qaadiga aad sheegaysa? Xagee qaadi joogaa? Qaadiga loo xawila aw. Ayib, Cismaan Sharaaci uu lahaa qolyo wadaaddow marka isku shiray waxaanu weydiinay qaadigii aad sheegaysaan awe, qolihii Ictisaam, qaadiga aad sheegaysaan qaadigaa loo xawili, qaadigaa iska leh, waan dhisi doonnaa baa la yidhi, qaadi annagu aan samayn doonno. Bal dulankaa eeg oo kuwan halgamhaye ilaa 10 sana baasha soo waday, rag barhkoodna 20 sana ay ku soo jireen ee taagan, maad ayaga ka dhigtaan qudaadda ood u daysaan xilka? Iyagaaba idinkas yaqaanee. Idinku tandiir baa taqaanaan iyo ra'yi kor laga cabiro, tadbiiqba lama socotaane, ma iyaga u daysaan? Ayagaaba idinku dhaamee. Qadiyaddaasi waxay ahayd qadiyad la doonahaya in naafida laga soo galo arrimaha Soomaaliya laguna saydariyo. Tina way fashilantay, mujaahidiinta fashilay. Markaad daba gasho axdaadu qaabkay u dhacayaan, taxliil aad ku samayso, wa qara'ta maa bayna asutuur, waxaa kuu soo bixi xisbigu bimacnaa Ictisaam. Waa inay fahantaan wadaadahoodu waxay doonayeen naafidu ay kaga soo galaan azimat lamr, ay wax ka qabsadaan hoggaanka talada Soomaaliyeed, meelay kaga dhagaan bay raadinayeen. Mu'tamarkaana qaabkaasa loo caqdiyey. Asalkiisa u weynaa shariifka in lagu badbaadiyey ahayd. Shariifkuu ballan qaaday in wadaadaha waaweyn ayagoo aan halganku shuqulkan uu xilka u dhiibi doono, hawshana u waxayn doono. Asna wuu sirahayay, iyaguna waxay u qaateen inuu run u sheegahayo. Kadibna shirar badan baa la qabtay, xilil badan baa la qabtay, wixii socon waa xagee ka baxay? Xil kastaa Soomaaliya kaaga bannaane, maxaad meel ugu ord iyadoo dhan baaba iska baylehe? Maad adugu mashruucaada bilaabatid oo muxuu ahay wadaadaha waaweyn ee macigiirta jilib culuska maad halganka soo gelisid ood noo samaysid la yihahdo jihaadu hay'ati kibaar alculamaa wax la yihahdo, oon aragno shaashaadka iyo tilfaasyaha iyo caalamka laga arko muxuu ah raggu ninka ugu yaru 40 jir yahay iyo 90 jir ugu wen yahay oo socdo oo jilib culus oo dagaalamahay maa la arko. Soomaaliya iska badaaya, islaamkan waxba ka hadheen oo la israaci lahaaye. Intaadun saa u wareegeysato inta yarayda wiil uu soo dhodhoobay mukhlis ah inaad uun la qabsato maxaa keenay? Yacni wax jira ma aha. Qadiyad uu qaadi leeyahay, wadaad kaleasna waraa qoran arkay, qaadiga hawshiisii weeye. Sheekhu wuxuaas u dhanba baabiya. Hawshu waa hawl u laabata ila alcurfi waalcaadaat, marjiciya khaas ay leedahay ma jirto. Kullunaa waliyu amrin wa kullunaa muxtasib wa kullunaa qaad wa kullunaa mujtahid wa kullunaa mufti fima muxuu ahaayey yashtariku annaasu cilmahu. Ayib, howlaha waa in la iska ilaaliyo. Wa bacduha yatawallaaha almuxtasibu aladi waliya alamra bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wa wilaayatuhu Wilaayat lmuxtasib u fiirsa hadda shekh wuxuu ku yidhayso, ninka hay'at lamr macruufka ah ama dacwatu shaaric loogu talagalay ama xisbada ah, awooddiisa milatary iyo saalaxiyaadkiisu qad tadkhulu fi wilaayati alqaadi wa bacduhaa yatawallaha alqaadi. Barhkeedna bacdu lxisbaba mar buu hawlihii xisbada qaadi la wareegi qayba ka mid ah, marna muxtasibka hawlihii qaadiga qaadan. Bimacnaa waa kolba baahideenna, dhaqankeenna, awooddeenna bay ku xidhan tahay. Wax marka nin gooni uu leeyahay oo rabbi u qoray ma jiro. Waxaa leeyahay maxkama caskariyana sharci uma yaqaan. Dhammaan waxayna waa maxkama sharciya, maxkamad caskari, maxkama tijaariya, maxkama kada. Bimacnaa haddii loo jeedo qaybtan waxay khusaysaa ee qaybta arrimaha dhaqaale oo sharciga islaamka lagu xukumhayo, waa ogollahay. Qaybtan waxay khusaysaa arrimaha ciidan iyo milatary oo sharciga islaamka loo hoosgeynaya, waa ogollahay. Laakiin maxkama tijaariya iyo maxkama caskariya iqtisaadiya oo ka baxsan can ilqaadi sharci wa umuura sharci, haadihi riddatun salcaa, iska ilaali hawsha iyada. Sheekhu wuxuu uhi wa ayu shayin, qaacida lagu siiyey, wa ayu shayin min alwilaayaati, wax allaala wixii xilalka dowladda islaamka ka mid ah oo cumila fiihi lagaga shaqeeya bitaacati illahi wa rasuulihi kaanat wilaayatan sharciya. Abbaandulaha ciidanka mujaahidiintu hadduu asagu qaadi ka noqdo hawsha oo xukumo oo sharci u waafaqa, qaadi sharci ah wey. Wiilka muxtasibkaa ee loogu talagala salaada inuu habeeyo iyo haweenka caanolayda inuu la dagaalamo dhaqan xumadooda iyo kuwa meelaha qaqaawan iyo hadduu hawsha ku habsado, isagaa qaadi ka ah. Wilaayo kasta iyo xil kastoo sharciga la waafajiyo laguna beego waa wilaaya sharciya wey. Wa ayu shayin cumila fiiha fi lwilaayaati bikhilaafi dalika aw turika ama laga tago fiiha maa yajib, wixii waajibi lahaa, lam takun wilaayatan sharciyatan. Hada huwa. Hadda kor baan soo nidhi xadiidkii Umu Xuseyn fi saxiixi Muslim, sharciyatuka iyo ictiraafkaadu iyo dowladnimadkaadu waxay ku xidhan tahay biqadri camalika biddiini. Hada huwa. Ismacuu wa atiicuu lahu maa qaadakum bikitaab illah, wain cabdan xabashiyan yaquudukum cala kitaab illah fasmacuu lahu waatiicuu. Waa hawshu saas wey. Ninkii doonayo xil qabta kitaabkana ku maamula iyo sharciga ilahay wuxuu ka qabo, asagaa waali sharci ah. 10 shir haddaad qabata laakiin hawshana aadan diyaarba u ahayn, ayib, maxaa iyaa kaa dhegaysan haddi? Wuxuu ihi sheekhu, laakiin waagi dambe qaadi maxaa loogu waashay? Wuu kuu sheegahayaa sababka keenay. Laakiin lama kaana alqaadi, laakiin qaadigu markuu noqday buu ihi aqraba ila alcilmi wa ahlihi wa akthara macrifatan bishariicati, saara kathiiru min annaasi yadunnu annahu laysa min alwilaayaati maa yajibu aw yaqacu fiiha xukmu sharci ila hiya. Ibn Taymiya wax ku fahansiyu rabaa, yani waa khabiir qad jaraba alumuur wa xalaba ashdur addahr. Wuxuu yihi sheekhu, laakiin markuu qaadigu noqday dadka kuwooda u aqoon roon wa akthara macrifatan bishariica, sharciga islaamkana inta badan asagu u yaqaano iyo ragga lamidka aba, saara kathiiru min annaas, in badan oo dad ka mid waxay noqdeen buuhi yadunnu mid malaynhaya annahu laysa min alwilaayaati, wilaayadka islaamka iyo xilalka diineed inuusan ku jirin maa yajibu waxay uu waajibahayo aw yaqacu fiiha xukmu sharci ilaa hiya ilaa wilaayat alqada, wax xukum oo dhici kara iyo wax go'aan oo la gaadhi karo ilaa bixukmin min alqaadi bay u qaateen buuhi. Waa arrin khata buu sheekhu leeyahay, inaad fahanto wey. Wa saaruu waxay noqdeen buuhi yafhamuuna kuwa fahmaya dadku ana sharca maa xakama bihi alqaadi, sharcigu waxaa wuxuu qaadi xukumo. Soomaali nin baa la dilay, maxkamad ma la saaray haddee war maxkamad wax la geeyey waxa iska cad baa jira. Ayib, muxuu ahaayey nin maxaa la dhihi, niman baa la qabtay, waxbaa ku caddada, waa la dilay, looma qabanin qareen iyo abukaate iyo muxuu ahay muxaami iyo looyar, looma hadlin, looma doodin. Dhaqankaasoo dhaqanka reer galbeed maaha in masale kasta saa loo camimo, dhaqan gaalo way, dhaqan islaan ma aha. Wa rubamaa faruu min hada sharc, waxaa laga yaabaa sharciga inay ka cararaan, sharciga qaadiga dadku intay phobia ka qaadeen oo ay ka dareen ka qaadaan bay markood ka cararahayaan. Maxay oga cararayaan? Imaa khuruuja minhum can ilxaq, ayagaa xaqi diida oo ka baxay oo diintii diidan, aw mase litaqsiirin yaqacu min bacdi alqudaat, ama gaboodfal iyo gaabin ku timid kana timid muxuu ahay qudaad, akhdaa'i qudaadu galeen baa mararka qaarkood diinta ummadda ku diri. Marna qaadigoo iska fiicanoo nin sharciga ku dhaqmo mutasharic ah Bay dadku diintii la coloobahayaan, xumaan iyo fasaad xaggooda ka yimid. Muhiim anigu kula masaa'ilkan maanta sheekhu ka hadlay masaa'il muhiima weeye. Ayib, sheekhu wuxuu uhi walaysa alamru kadalik, amarku sidaa ma aha. Axkaamta diineed wuxuu qaadi xukumay besa ma aha, wilaayaadka sharciga wixii qaadi hoos taga besa ma aha. Walaysa alamru kadalik, bal isharcu, dhegaysa hadda, ismun lima bacatha allahu tacaala bihi rasuulahu muxamada min alkitaabi walxikmati wa xukmuhu laazimun jamiica alkhalq. Wiilka u yar hadduu gaadho oo sharciga ku habsado, xukunka waa ku laazimahaya. Hawsha waa saas. Sharcigu wuxuu qaadi besa sheegay ma aha, wilaayada sharciyada wuxuu qaadi ka soo baxaysa besa ma aha. Iska ilaali. Sharcigu waa wixii Nebi Maxamed Ilaahay uu la soo diray oo diina oo kitaab iyo xikmo ah. Xukumka nabiguna iyo xukumka sharciguna waa laazimun jamiica alkhalq. Facalaa kulli waalin, nin kastoo mas-uula waxaa saaran an yatabica hada sharc, sharcigaa nabiga la soo diray inuu raaco. Wa kaiiran maa sharcigaa waxaa badan yuwaafiquhu naa'ib. U fiirso, sharciga Nebi Maxamed qaadigu inuu ku habsadoon ma aha. Xuruuf waaweyn buu sheekhu wax kugu qoraya, damiin maxay dheh Soomaali, far waaweyn buu wax lagu qoraa. Khaliina nuqaticu alxuruuf wanadacu anniqaata cala alxuruuf buu sheekhu ku leeyahay. Ayib, wa kaiiran maa yuwaafiquhu naa'ib, sharciga asagee nabiga Ilaahay la soo diray ee kitaabkii sunnada ah marar badan waxaa ku habsado waafaqa ninka naa'ib sultaanka ah, walwaali madaxweynaha mar ku habsan, walmuxtasib dacwatu shaarica ku habsan. Kamaa annahu kaiira maa yukhaalifu, sidoo kale waxaa badan sharciga inuu khilaafo bacdu alqudaati, qudaadii barhkood baa khilaafi, mafaatidii iyo micigirtii hay'atu kibaar baa mar sharciga khilaafi, yararkaa ku habsan, yararkay ka hoos bixi oo duqaydaa ku habsan, oo baashu nimay u xidxidhan tahay ma jirto. Sheeke bareley baa taa la yidhahdaa. Soomaaliya waxay yidhahdeenba 70 culamaa isku timid ijmaac weeye, lama khilaafi karo, xataa raafida ma qabto. Maxay ahaayeen? 70 ooga dhig. Wakhtaara Muusa qawmuhu 70 rajul limiiqaatina, 70 ooga dhig hadaad doonto. Raafida ma qabto hataa kaa inuu ijmaac yahay. Iska badaa muxuu ahay nin kaloo muslim qabe dhibna haysta wey. Ninka Soomaaliga wuxuu doonahayo suu doono ku difaaci, shar iyo been iyo baatil baa ku difaacahaya. Sheekhu wuxuu yihi in badanna waxaa badan qudaadu inay xaqa khilaafaan barhkood way, kulligood ma aha. Maxaa uu khilaaf? Imaa licadami macrifati, waaba laska magacaabay, waxba ma yaqaan, reehebelnimaa lagu keenay. Ayib, aw ligaradin madmuumin, ama dan xun uu leeyahay, waa nin rasho qaato, laalosh qaata, kitikadhoogu qaata, in adeernimo iyo isticmaalay, ama aw litaqdiimi caalimin, litaqliidi caalimin aw gayri dalik, ama waa nin qaadi ahoo muqalid ah, yaqdi bimadhab shaafici, madhab shaaficina sharcigu mar buu gafahaya, ila masaa'ilku masaa'il baa lasku hayaay, wixii Nabi Maxamed loo soo diray baa laga hadlahayaa ee kitaabka sunnadu sheegtay yaa ku habsada. Ma Shaafici u xidhan tahay? Maya. Ma Xanaabila u xidhan tahay? Maya. Qad wa qad wey. Ayib, faina almuwaafiqa lahu min gayri alqudaati waqad yuwaafiquhu, faina almuwaafiqa lahu wuxuu noqon karaa buri sharciga dadka waafaqay ee ku habsaday min hayr qudaad buu noqon karaa. Qudaada nimaan ahayn baa xaqa waafaqi kara, sharcigan ku habsan kara. Waqad yuwaafiquhu, ninkaasi waafaqay sharciga inuu u waafaqaa laga yaaba liduhuuri alxaq, xaqaaba iska cad bannaanku yaalaaba, daraaso yar iyo muraajaco yar bay kaaga baahan yahay, wax kaloo uu kaaga baahan yahay ma uu jiro. Aladi itafaqat calayhi alcuquul, sharcigaa isku waafaqday cuquusha bini aadamka muslimiinta, aw iladyaan ama diimaha, aw shariicatuna baa isku waafaqday, ama diimihii islaamka o dhan baa isku waafaqay, diinu alambiyaa waalmursaliin, ama sharcigeenna isku waafaqay culummadii qabtay iyo axaadiid iyo qur'aan iyo ijmaac iyo qiyaas saxiixaba, aw limacrifatihi bidalika min alkitaabi wasunna, ama aqoon dheerada u leeyahy ninkaasi ku habsaday kitaabka iyo sunnada, aw lisixati ra'yihi. Maxaa keeni kara? Maxaa keeni kara in hebel xaqi uu asiibo, hebella uu gafo? Intanoo asbaabaa keeni karta bu sheekhu ku yidhi. Maxaa keeni kara in hay'ad badan ay xaqa gafto, niman kalena ay ku habsadaan? War wuxuu waa macrifo iyo cilmi iyo diin wey, waa mawaahib alla bixiyo, ninkuu doonuu siinaya. Ayib, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam ayaa qadiyo xukumay ku ijtihaaday, markaasuna uusan asiibin.
Wiilkii Sulaymaan baa loo keenay, si fiican buu u xukumay, Ilahay labadu waa ka warramay. Ayib, wa kullan aataynaa xukman wa cilmaa la yidhi, labadu waa la ammaanay, laakiin xaqa inuu fafahamnaha Sulaymaan, Sulaymaan baa isagoo ku habsaday, laakiin labadu waa culumo. Cilmigaadu iyo aqoontaadu mar baa laga yaabaa in masaladii khaaskii la isku hayay aadan ku habsanin. Nin la Sheekh Cali oo hadda markay ugu dambaysa Qalaafa joogay, nin waayeel waayeela wey, ragga hore axkaanleyda ahaa ee Soomaaliyeed buu ahaa. Maalin baa waxaan soo marray isagoo markaasi la fadhiya wiil yar, wiil yaroo hadda loo bilaabay safiinaha, asagoo markaa taqriiban 70, maa bayna 70 wa 60 buu ku jiraa, nin laf weyn oo qaash ah wey. Nin la odhan jiray Sheekh Maxamed Rashiid ayaa weydiiyey oo yidhi, Sheekh Maxamedow, maxaad ka faa'iidaysan kuwaan u garab fadhidaa? Wuxuu yidhi, maanta nimankan yararkee labada ah maaragtay safiinaha raacanhaya ee bilowga ah waxbaan ka faa'iidaystay. Wa idaa nubisha haddii la faagaan ka faa'idaystay buuri. Anuu wa idaa nubisha haddii loqodaan dhihi jiray buuri. Wa idaa nubisha haddii loqodo baan dhihi jiray buuri. Laakiin iyagaa saxan buuri, nubisha la faago wey, meel intii la qoday carra lagu shubay oo lagu celiyo haddana dib loo soo faagaa la yidhahdaa buuri waidaa nubisha. 40-ka sane ee minhaaj akhrinhaya maanaan fahmin wadaa nubisha, maantaan fahmay buuri. Safiina yaan ka faa'idaystay. Dhaqan buu u lahaa cashir kastoo la akhrinhaya inuu iska fadhiisto, asagoo Tuxfatu Ibni Xajar maca alxaashi xawaashidiisa wax badan kala socdoo xifdsan, xishiba xifdi ku ah buu fadhiisan jiray markuu matniga minhaajka akhrin jiray Sheekh Axmed Sadiiq raxmat ullahi tacaala caleyh, qaadigii degma gobolka muxuu ahay magaaladii Beledweyne. Marka waxaa weeyaan warbaashu cidna uma xidhxidhna weeye, ninkuu Ilaahay asiibiye ee ku hagaajiyin baa ku habsan. Sheekhu wuxuu ku yidhi markaasi aw lisixati ra'y, ama waa nin caqli badanba ama qiyaaskiisa yaafayow, aw litaqliidi musiibin fi dalik, ama asagoo aqoon kale ma lehe imaam masalada ku habsaday oo waa hore dhintay buu taqliidiyey. Wadaad masalada ka hadlay oo asagoo xaqa ku habsaday ayuu midkan dambe taqliidiyey. Aw huwa itifaaqan min gayri suluuki dariiqin saxiix buu sheekh u fiirso, ama uu iskaga habsadayba ninkan yarka ah asagoon waddo saxan baan soo marin ba Alla u toosiyey. Aw huwa itifaaqan buu xaqi u asiibay min gayri suluuki dariiqin saxiix, wuxuu asagoo dariiq saxiixa u haysto ama daliil u haystuu soo maray, laakiin xaqii buu asiibay. Idan taasaa lagu curdaari. Laakiin waxaan daliil ahayn adoo uhay aan daliil ictimaadayn adaa wix iskaga hadasho ood xaqa asiibta, dembi baa lagaga qoraya. Asagu wuxuu soo maray weeye ariiq uusan u arkaynin, uu u arkay inuu saxiix yahay, laakiin saxiix ma ahayn. Dariiqoo iska faasida ba Ilaahay natiijo fiican asagoo ugu toosiyey. Ayib, matalan wuxuu yihi waxan waa xaaraan, hadduu xaaraan yahayna nijaas weeye. Muxuu sameeyey marka? Muxuu maray dariiq saxiix mise dariiqan saxiixayn? Kaadidu waa xaaraan buuhi, hadday xaaraan tahayna waa nijaas. Dariiqu maray horta waa khata, laakiin natiijadu gaadha maxaan leenahay? Saxiix weeye, lianna kaadidu nijaaso wey. Laakiin taxriimka lagama laazimiyo najaasa, lagama laazimiyo. Hadduu odhan lahaa kaadidu waa nijaas, nijaas kastana waa xaaraan, maxaan odhan lahayn? Waad ku habsatay, si fiican baad ugu fadhiisatay. Sheekh wuxuu yihi laakin hase yeeshee muwaafaqata asharci fi lqadaa'i akharu min muwaafaqatihi fii gayrihi min alwilaayaati. Wilaayat alqadaa inta ay ragga jooga ay xaqa waafaqaan iyo sharciga ayaa ka badan inta mas-uuliyiinta kale ay waafaqaan, taa muran ma laha. Waqad ru'ya, waxaa la arkayba iyadoo sidaa tahay, min alwulaati man huwa khayrun min aktar alqudaati. Ragga wulaadda mas-uuliyiinta, saraakiisha ee muxuu aha xilalka kala haya, xisbada, abbaanduulaha, shurdada, ragga wulaadda xilalka kala haya een qaadi ahayn, in badan oo ka mid waxaa la arkay buu ka khayr badan qudaadda badankoodba. Ilaa waagi dambe Adraci uu yidhi akharu qudaati zamanina fasaqatun jahala. Qudaadda xilliga annaga joogta buu yihi alimaam Aladraci, Shahaabuddin Aladraci, tilmiidkii Taqiiduin Subki, wuxuu yidhi xilliga annaga qudaadda joogto o dhanba waaba fasaqa buu, fisqigaa ku badan agarkood buu ka hadlahaya. Culamadii baa la galay lama dhihi xilliga la soco ahaato, waaqac jira uu nin ka warramayo. Wixii qudaadii adduunka joogay buu yihi xilliga annaga oo dhan fasaqo wey.
Ibn Xajar Alhaytami baa tacliiqiyey, wuxuu leeyahay hadduu Shihaabudiin Aladraci xilligaa ka dhawaaqahayo, famaa baalu zamaanina, xaalka xilliga annagu muxuu noqon? Ila qarniga tobnaad baa isna marahayaa, qarniga 11aad buuna soo galay. Ayib, qarniga tobnaad 200 oo sano ka hor buu saas lahaa Shihaabudiin Adraci. Hadda xaaladdu say maraysaa buur waayahay 1431 baan maraynaaye, famaa baalu zamaanina haddaba marka fakayfa yakunu alamru fi casrina? Aday kuu taalla. Wa ru'ya, waxaa la kaloo la arkay min alqudaati, qudaadda waxaa laga arkay buu ihi xeel kaa haya, man huwa sharu min fusaaqi lwulaati, nin qudaad ka shar badan wulaadda kuwooda fasaqada aba. Hawshu waa hawl u khuduucaysa ninka dayaanadiisa ee ma aha xil buu hayaa, hawshu ma aha. Culumana waaweyn niman loo yaqaan oy wiilasha yararka aqoon dhaabaan baan aragnay. Culamo weyn niman loo yaqaan oy diinta ku dhaamaan iyo fahamka maqaasida Nabi Maxamed shareecadiisii niman yar yara baa la arkaysaa. Sheekh, hawshu waa Ilahay wuxuu bixiyo wey. Fusaaq lwulaah wa cumuumu hadi lwilaayaat, masale ka muhiimsan wixii hore o dhan. Wilaayat lqadaa imisa xil baa soo hoosgeli, jagadan imisa salaaxiya ruuxu yeelanhayaa, naa'ibu sultaan muxuu hoosgelahayaa, wasiirulmaaliya muxuu xiloo u yaalla, mahaamta iyo acmaasha ku hoos imanaysaay muhiim jiddan way masalada. Wuxuu uhi sheekhu cumuum hadihi alwilaayaat wa khusuusuha huwa bixasabi maa yumkinu min almuuli aw min almuwalli. Ayib, waxaa weeyaan baa la yidhi xilkaadu intee ku egay? Hawshan hawl qaaday ma aha, hawshan waa hawlka waalixisbaha, hawshan waa saaxib sharda xilkiisii. Tani waxaa weeye tii hebel qaban lahaa. Xilalka iyo jawooyinka kolba ninka layskugu dari ama inta laga dhimi waxay u xidhan tahay kolba ninka xilka qaybinaya. Dowladda iyo waaliga xilka qaybin bay ku xidhan tahay, ama ninka mutawalliga ee xilka loo dhiibay awooddiisay ku xidhan tahay. Meesha waxaad moodaa xoogow tashwiish baa cibaarada ku jira. Si kastaba noqotee saan baynu ku akrinayna. Wa cumuumu hadi alwilaayati wakhusuusiha ama khusuusuha huwa bixasabi maa yumkinu min almuwalli, ninka ummadda wax u dhiibay, ama min almuuli, ninka asaga hawsha kuu dhiibay. Sheekhu wuxuu uhi faina almaqsuuda, ujeeddadu waxaa weeye, huwa amaanatu ddiin, diintoo la dhowroo la ilaaliyo, fii jamiici alashyaai wey. Waxa xilka laguu dhiibi waa in diinka la ilaaliyo oo la xifdiyo. Ayib, arrimahoo dhanba. Walaa yatimu dalika ila bilijtimaaci wasultaan, diintu inay nabad gasho, ummadduna israacdo, allana la caabudo, addoommada loo noqdo, suubanaha laga amar qaato salawaatullahi wasalaamu calayhi, suuro geli mayso midnimo iyo awood dowladeed mooyeen. In la midoobo waa shart, in awood la hela. Asultaan hiya alquwa. Faida jucila sultaanun yuqaamu bihi addiin cala alwajhi almashruuc kana dalika maqsuud alwilaaya. Haddaynu xil samaysanno mas'uul, faida jucila sultaanun, awood milatari baynu samaynay, ciidan baynu dhisnay, maamul baan samaynay, imaaro yuqaamu bihi diin, diinka lagu difaaco oo lagu joojiyo oo lagu istaajiyo cala alwajhi almashruuc, sida Ilaahay uu jideeyey, kaana dalika maqsuud alwilaaya, kaana dalika maqsuud alwilaaya. Wilaayada waxaa looga dan leeyahay iyo xilka iyo dowladdu waa intaas, sharciga in lagu dhaqmo weeye. Ayib, haddaad maqasho waddan baa inaga dhexeeyey, howluhu diintana waa howlo muxuu ahay nin kastaba gooni u khuseeya, abaatiil iyo shakaberliba iyo riddi iyo gaalnima la yidhahdaa. Waddanka iyo dadkaba Allah iskale subxaanahu wa tacaala, sharcigiisina waa inuu ka hirgalo. Ayib, waddanka Allah iskale, ummadda Allah iskale, nidaamkiisa iyo sharcigiisa waxaanayna ka socon mahayo. Ayib, waqad dakara طawaa'ifu min alfuqahaa, kooxo ka mid a fuqahada muslimiinta waxay sheegeen ana wilaayata alqadaa'i almutlaqa taqtadii ciddata anwaac. Haddii ninku waali muqayada laga dhigo, waali iqliim, waali qarya, qaadi qarya waa gooni iyo qaadi muxuaha iqliim. Haddii la waa qaadi mutlaq, muxuu ahaa qaadi lqudaad oo kale maalan, intaasoo jago isku qaban karaa qolyaa sheegay, sida Maawardi iyo Abulyacal Faraa axkaam sultaan ay ku sharxaan. Curfigoodii bay ka hadleen, laakiin ma aha wax nas diineeda. Ayib, wakhtalafuu fi ashyaa, arrimana waa isku maandhaafeen, xilkaasuu qaban karaa qaadigu ima qaban karo. Wa haadaa buu sheekhu bixasabi muqtadaa lafdi alwilaayati wa curfiha buu ku sheegay oo soo ururi. Yacni qaadilqudaadka iyo qaadigu inta xila uu qaban karo, inta jago isku hayn karo, xagee lagu arkay?
Nin guddoomiye degme oo isagii qaadi ah, niman baa waxyaabaa lagu eeday qolyaha mujaahidiinta ah, waa guddoomiye degme, isagaa qaadi ah, asagaa waayil xisba ah, dekadda asagaa haya. Xagge lagu arkay? Waxay ka dhigahayaa ninku inuu ku dhacay daama kubra wa musiiba laa lacan laha, yacni musiibo wey sheekh. War waxaani acraafta iyo baahideenna iyo xaajadeenna ninka kartidiisa iyo diintiisa ku xidhan tahay iyo kolba xilka sida loo qaybsado. Wax nasoo ninkaa khilaafay walaa ijmaacu lmuslimiin walaa diin muslimiinta ma jiraan. Arrimihii maogta agaasinka iyo idaaraadka ah baa lagaga dhigaya Soomaaliya, muxuu lagaga dhigi? Maba yaqaanaan, ma og tahay, maba yaqaan bana. Horaanna maxogta waxay kusoo jireen gaalnimo xoogow gobnimo leh, way gobnimo ku dhigan tahay, haddana gaalnimo gunnimo leh ay ku dhex jiraan. Marka diinay yaqaanaanba ma ay jirtaba, jahalo weeye, bimacnaa min xaysu alcamal iyo dhaqankooda saasa, laakiin aqoonta ay diinta u leeyihin way badanta. Laakiin ninku hadduusan diinka ku dhaqmaynin waa jaahil, caasigu faasiqu waa jaahil. Bal hadday salafku idlaaqaan aljaahil wa huwa aladii laa yacmalu bicilmihi. Ayib, sidaas wey. Ilan cilmigu wasiilo weeye, haaye ma aha, waa maclama macrifiye, ma aha maqsad diineed ma aha. Maqsadka diineed waa alcamalu bilkitaabi wasunna walcamalu bilcilmi wey. Wa haadaa buu yihi qaadigu intuu qaban karo iyo khusuuskiisa iyo jagooyinkiisa badan iyo kuwiisa yarba bixasabi lafdi alwilaaya, marka xilka loo dhiibayay wixii loogu talagalay ama loogu dhiibay ku xidhanta, iyo wa curfuha curfu lwilaaya, wilaayadan loo dhiibay imise xil baa soo hoosgala, markii la caleema saaray qaabkee loo magacaabay, ayib, xil intee leeg baa loo dhiibay bay ku xidhan tahay. Waxa laga sugaya aayad xadiid iyo aayad midna ma aha. Faina dalika yakhtalifu biikhtilaafi macaani alcurfi xataa qaaluu, yacni wilaayaadka iyo xilalka badnidooda, yaraantooda, guda ballaadhnidooda iyo koobnaantooda, intay gaadhayaan dheeradeeda iyo gaabnideeda, hawsha waxay ku dhacaysaa curfiga iyo macaaniga xilligaa jiray u noqonaysa. Xataa qaaluu ilay dheheen dalika yaqtadii hada buu keenahayaa, ilaa ay dheheen buu wuxuu keenaya qaadi alqudaad ama qadaa almutlaq haddii la idlaaqo intaasuu xil buu qaban karaa. Faina muujibaat alcuquudi kullaha yutalaqaa min allafdi aw alcurfi ida lam yakun asharcu qad jacala xaddan. Qaacida uu sheekhu siiyey ninkan waaliga ama muxuu ahaye xilka loo dhiibay horta waa mutacaaqad, waa nin ballan lala galay, xil loo dhiibay. Asagii ninka xilka u dhiibay caqdi baa ka dhacayay axdi. Markan xilka kuu dhiibahayay lafdigii iyo curfigaan isticmaalay ku xidhan tahay kolba, ama xataa haddii anuu iska kaa magacaabay oon waxba kuu magacaabin, curfigii dhaqanka xilligaa ka jiray dowladda islaamka ayaa yaan ku xambaaraynaa. Cuquudda waxyaabaha ka dhasha kullahaa dhammaantay yutalaqaa waxaa laga faa'idaystaa oo laga qaataa min allafdi weedha wax lagugu dhiibay aw alcurfi ama dhaqanka xilligaa jira, idaa lam yakun isharcu qad jacala xadda, hadduu sharcigu xad u samaynin. Sharciguna hadduu yidhahdo qaadigu intaa ma dhaafi karo oo amiirku intaa ma dhaafi karo, waaliga ama ninka amiirka ilaahay sul daaca la siiyey samc ma xuduud bay leedahay mise ma laha? Sharcigu xad buu u sameeyey. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu fi lmacruuf. Xad baa sharcigu siiyey. Haddii kale waxay noqon lahayd mas-uuliyaddaasi inay keento wax kastoo ninka amiirka ama qaadiga ama suldaanka ummadda uu faro shar iyo khayr ba ha lagu raaca, samicnaa wa atacna, laakiin sharciga xad u sameeyey. Ayib, sheekhu wuxuu uhi wakulu ma kana min baabi alwakaalaati walwilaayaati alati yustafaadu bisharti laa bisharci kalwasiyati walqada'i wa imaarati alxarbi wilaayati alamsaari wanaxwu dalika faina cumuumaha waa lagu sheega hadda. Wa kulu ma kaan wax kastoo ahdayba min baabi alwakaalaat, baabulwakaalaat waxaa soo galay xilalkoo dhan baa galhaya. Ninka madaxweynaha ummaddaa soo dooran, bimacnaa ahlulxalli waalcaqd, culummada, cuqaasha, acyaanta, ahluljihaadka, indheergaradka muslimiinta ee fiican ee diineed baa dooran. Wixii intaa ka dambeeya oo dhan waa wakalo wey, waxay wakiilla ka yihiin waaliga, madaxweynaha baa kulli waa kaashay, aduu xilka ii qabo, aduu intan ii qabo, aduu carruurta ii ciyaarsii, aduu muxuu ahayey mujaahidiinta ii horqaad, aduu ceelka ummadda u qaybi, aduu biyaha qaybi, aduu masaajidda ummadda kala hadal, aduu qolyaha mu'adiniinta mushaarka iisii. Waxaasoo asaga wixii ka dambeeya o dhan uu kalayna nahay kulligeen. Ayib.
Wa kulu maa kaana min baabi alwakaalaati walwilaayaat iyo xilalka alatii tustafaadu bishard, ee shardi lagu qaato. Waxaan kuu dhiibay hawsha inaad qabato bishard, laa bisharci, sharci lagama qaato. Sharcigu caddayn maayo hebel xilkaasuu qaban karaa. Kal wasiid, sida dardaaranko kale. Markaan dardaar dhibanhay baan dardaar, maxaan hebel hantidaydaas waxaa maamulaya thuludkayga aakharo, waxaa maamuli oo ummadda u qaybin hebel hebel bas, lama bedeli karo ninka hadduu yahay nin xilka qaban kara. Iyo walqadaa'i, qadaha xilkiisa iyo awooddiisa, wa imaarati alxarbi, wasaaradda dagaalka, iyo wilaayat alamsaar, gobollada gobornatoryaashooda, barasaabyada, iyo wa naxwi daalika. Fa ina cumuumaha, caamnimadkeedu intay gaadhayso, iyo wa khusuusaha, iyo intay ku eg tahay, yustafaadu, waxaa laga faa'iidaystaa oo laga fahmaa min almuuli aw ilmuwalli, ninkii xilka dhiibay ee qaybiyey, lafdan weedh ahaan iyo caddayn meeshuu ku caddeeyey, wa curfan iyo dhaqankeenniba. Nabigu wuxuu diray Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad buu wada diray, Yaman bay wada tageen. Ninna qaybtan koonfureed buu waali ka ahaa, ninna hee qaybta waqooyi buu waali ka ahaa. Markay soo nin kasta uu qaybta xukumay soo dhex qaado oo isu soo dhowaadaan oo uu maqlay Mucaad baa soo gaadhay mee heblo, ka kalaa u tegi jiray, way issalaami jireen, way kala xoqaan jireen, way iswaraysan jireen, axaadiista isla muraajac, way kala laaban jireen. Xadkii baa soo gashay, maxaa waa hal dowlad ba ka wada yimaadeeni, nabigaa soo wada diray. Ayib, hawlahaasoo dhan caraafteenna iyo xilalkeenna iyo dowladda hawleeda u laabanaysa. Xataa calaa maa yahbutu bisharci ka wilaayati alabi cala bnihi, faina cumuuma dalika yustafaadu binafsi sharc. Xataa wixii sharciga ku sugnaaday cumuumkiisa iyo khusuuska sharciga laga sugahaya, wixii aan ku sugnaanina yacni waaliga qaabka wax kugu dhiibay iyo lafdiga curfiga lagu ogaan haya. Mithaal yar oo qiimo badan, baabka waa dhammaad hadda, faslun waan isgaadhi, waan isla soconnaa bay la tahay. In yar Ibnulqayim raxmatullahi caleyh inta uu sheekhiisu sheegay buu faahfaahiyey oo mithaalo fiican ka bixiyey. Wuxuu yidhi: facumuumu alwilaayaati wa khusuusuha wma yastafiiduhu almutawalli bilwilaayati yutalaqaa min alalfaadi waalaxwaal waalcurfi. Dhegaysa hadda. Walaysa lidalika xaddun fi sharc, faqad yadkhulu fi wilaayati alqadaa'i fi bacdi alasminati waalamkinati ma yadkhulu fi wilaayati alxarb fi zamanin wamakaanin aakhar wabilcaks. Wakadalika alxisbatu wilaayat lmaal, ayadna waxaa mar waxay qabanaysaa wixii qaadi qaban jiray, mar waxay qabanaysaa wixii waali qaban jiray. Ninka maalka maamula ee wasiirka maaliyadda ah mar wuxuu la wariyey xeelkii qaadiga iyo kii xisbada. Ayib, intaa carabiga waad fahanteen bay la tahay, war qiimo badan weeye. Xilku inta uu gaadhahayo, jagooyinku soo hoosgeli iyo kuwa kaa baxahaya, waxaasoo dhanba waxa laga faa'idaysan bu ninka xilka kuu dhiibay. Ayib, ama alfaad ah ama axwaasha markaa jirta laga qaadan ama curfiga muslimta ay leeyihiin. Sharcigu xad muusan samayn gacangoyn iyo qatli iyo dil iyo xuduud waxaa iskala qaadi miyaad haysaan hadda waa yahay. Walaysa lidalika fi sharci xad. Wuxuu yihi wilaayat alqadaa waxaa laga yaabaa inuu hoos galo mararka qaarkood oo qaadigu uu la wareego xilalka uu qaban jiray wasiirka arrimaha difaaca iyo gaashaandhigga fii makaanin wa zamaanin aakhar, wa bilcaks, waaliga xarbiga ee wasiirka gaashaandhigga ee abbaanduulka dagaaleed baa laga yaba inuu qabto xilkii qaadiga la wareego, yaqdii wayunafid wayaqtul, muxuu ahay, wayaqtacu alaydi. Waa hawshaas qolba curfigeenna ku xidhan tahay. Bal sheekhu waa ka daro, wuxuu yihi bal waaliga xisbada laga yaabaa inuu cumuumka qaato iyo khusuuska wilaayat lmaal. Amhilaha ku siiye. Wuxuu yihi sheekhu: fawilaayat alxarbi fi hadihi alasminati wa hadihi albilaad alshaamiyati walmisriya wma jaawaraha takhtasu biiqaamati alxuduudi min alqatli waljaldi walqatci. Masar iyo bilaad ashaam buuri iyo Masar markaynu joogno, wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka wuxuu qabtaa xiilkiisu waxaa kow ka ah iqaamat alxuduud. Xuduudda yaa oogi jiray, qaadi mise wasiir gaashaandhig? Masar iyo Shaam oo dhan curfiga hadda ay kusoo dhaqmeen muddo siniin fara badan, casharata siniin, waa maxay? Waalilxarbi, arrimaha dagaalka ninka u xilsaaran baa u xilsaaran gacangoynta xuduudda, wixii la dilahayo, shaabuugga iyo jeedalka. Muhiim jiddan wey.
Wayadkhulu fiiha, waxaa kaloo soo galaba wilaayat alxarb, alxukmu fi dacaawa tuhami alati laysa fiiha shuhuud walaa iqraaru min addacaawi alati tatadamanu ihbaata alxuquuqi walxukma biiisaaliha ila arbaabiha wannadari fi alabdaaci walamwaali alati laysa laha waliyun mucayan wannadari fi xaali alwuquufi wa awsiyaa'i alyataama wagayri dalik. Xilkii qaadi qaban jiroo dhan Masar iyo Shaam marka la joogo bilaadu Sham waxaa la wareegayay wasaaradda gaashaandhigga ee dagaalka. Waxaa soo geli inay kala xukumaan waxyaabaha la isku haysto, tuhmooyinka aan markhaati cad iyo ictiraaf midna uusan jirin. Waxaa soo geli xuquuqda iyo axkaamta in la sugo, la gaadhsiiyo dadkii lahaa la gaadhsiiyo. Waxay qabtaan in la firiyo arrimaha furuujta, abdaacda, nikaaxa iyo talaaqa iyo wixii ku saabsan, kufsiga wixii ku saabsan. Waxay qabtaan amwaasha yay kala xukumaan iyo xoolaha aan la garanay axad mucayan oo leh ama weli khaas aan lahayn. Waxay maamulaan arrimaha waqfiga khayriga ah, agoonta howlahooda. Wuxuu ku uri wa fii bilaadin ukhra, xeelka hadda waali xarbi qabto waddamo kale marka la fiiriyo, ka bilaad algharb sida Andalus oo kale. Wuxuu ku uri sheekhu laysa liwaa'i alxarb, wasaaradda gaashaandhigu ma laha buu ihi maca alqaadi xukmun fi shay, wa inamaa huwa munafidun lima ya'muru bihi mutawali alqada. Andalus marka la jooga buu wasaaradda gaashaandhigu dagaalku waa amar bay sugaysaa, waa tanfiid basa, wuxuu qaadigu soo xukumo unbay ka warsugi. Nidaamkan reer Andalus waa nidaamkay reer galbeedku reer ku qaateen. Mogta waa tuug suma taqaanid, annaga inaga faa'idaystaan, wax kaloo hayaan ma jiraan. Aclaa sulta fi dawla waxaa weeyaan waa hay'atu tashriic. Waddanka hadda caalamka nidaamka jira gaaladan ka hadlaya, aclaa sulta hay'atu tashriic wey, waa baarlamaanka. Baarlamaanka sharciga waddanka dejin, annaguna Ilaahay baa noo dejiyey Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baarlamaan uma baahnin. Warka gaalaan ku akrinhayaay aclaa sulta iyo warka shariifka dee shariifka warkiis iyo Cabdullahi Yuusuf iyo warkoodii baan ku akrinaya. Aclaa sulta maxaa waa hay'atu tashriic. Waddanka Soomaaliyeed wixii lagu maamulaya waa inaad dejisaan horta, oo baarlamaan aad ka qayeshaan, u fadhiisataan, u bundubataan. Maalmaha miisaaniyad lagu bixin, dastuur baa la soo qori, sharciga waddankaa la dejiyey. Qodobaha iyo aayadaha meelaha ku qoran ciddii nasakhi lahayd ama isku fasiri lahayd ama isku khasisi lahayd ama isku camimi lahayd waa maxay? Waa baarlamaanka. Haddii howlaha iyagaa wata. Almuhim aayadan aan odhanaynan ku dambaabayna hay'atu tashriic nimankaas wey. Waxay ayagu sharci gareeyeen yaa wax ku xukuma? Hay'atu alqadaa baa ku xigta. Saddexdaa waaxood wey dowladuhu. Hay'atu alqadaa baa ku xigta. Hay'atu alqadaa waxay wax ku xukumi oy sharci garayn oy xukumaysaa wixii ay soo dejiyeen baarlamaanku. Qaadigu markuu xukumo hawsha faruhu kala bixi, waxaa la wareegay xilka hay'atu tanfiid. Waxaa ugu sarreeya madaxweynaha ilaa ninka u hooseeya, madaxweynaha waddanka ilaa ninka u hooseeya hay'atu tanfiid wey. Waxay fuliyaan wuxuu qaadi xukumay, waxay fuliyaan waxay soo dejiyeen ii sheeg baarlamaan. Marka hay'atu tashriic, hay'atu alqadaa iyo hay'atu tanfiid oo suldada ah wey, waa saddexdaa waaxood. Idan nidaamkii marka culummadii Andalus iyo muslimiinta Andalus ku noolaa ayagu wuxuu ahaa in wilaayat alxarb iyo awoodda milatary aysan wax tadakhula ku yeelin axkaamta iyo howlaha la xukumahayo. Qaadigaa xukumi, yaa fulinhaya? Ayagaa fulinhaya. Meesha Shaam iyo Masar howlaha qaadi uu qaban jiro oo dhan ba ay la wareegahayeen wasaaratu difaac walxarb. Yani howluhu waa howlo curfigii caado u laaban haya mooyeene howlo nusuusa maaha, la soco. Ayib, aطruq alxukmiya oogu laaba mujalladka labaad 626, tafsiil fiican baa ku jira. Inta inaad fahantaa muhiim jiddan weeye. Shubahaad baa meesha ku baaba'ay. Faslun waama alxuquuq walxuduud. Haddaynu soo gaarna ila tabs weli ma wada soconno, waabaad jabteene, hadduu nacfiga idinka maqnaa waaba jabteene. Wa ama alxuquuqu walxuduud, xuquuqda iyo xuduudda alatii liaadamiyin mucayan, xuquuqda caamka ahayd iyo xuduudullahi buu sheekhu soo sharxay. Wuxuu israaciyey fasalkii hore oo horreeyey ee xuduudda ku saabsanaa. Wuxuu sheekhu ku khatimay fasalkii labaad ee xuquuqullahi alcaama. Hadda muxuu galay xaqu aadamiy, xuquuqda khaaska ahayd iyo xuduudda khaaska ahayd.
Fa minhaa xuquuqda waxaa ka mid ah addimaau, xuquuqda khaaska iyo xuduudda khaaska addimaada ka mid ah dhigaga. Ayib, qaala Allahu tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an. Kaalaya idinku dul akhriya muslimiinay iyo gaaloy, kaalaya idinku dul akhriya Ilaahay wuxuu idinka xarimay Rabbigiin. Waa maxay? Anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaydan Alle u shariig yeelin baa Rabbi amray, shirkigana waa xarimay. Wa amara bilwaalidayni ixsaana, wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, waalidiintaydan dhashay inaad u samafashana Rabbi waa idan amray, cuquuqana waa xarimay. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, gaajo awgeedna carruurtiinna ha u laynina. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, annagaa idin irsaaqayna idinka iyo ayagaba. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, fawaaxishta ha u dhowaana, waa jamcu faaxisha, macaasida iyo dunuubta loo jeedaa. Maa dahara minha, wixii muuqdo bani aadamku ay dareemaan oo baynakum wa bayna annaasi alaakhiriin ka muuqda, ka dhex muuqda. Wamaa batana, maa bayna alcabdi wa rabbih, addoonkii Rabbiga waxay isla ogyihiin xumaanana qari ka fogaadaa la yidhi. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, nafta Ilaahay dhiiggeeda xarima macsuumadan yaan la dilin, xaq in lagu diliba mooye. Dalikum kaa la soo sheegay ee matluuga ah wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina maala yatiimi, agoonka xoolihiisa ka fogaada, ka dheeraada, ilaa bilatii axsan, biariiqati alatii axsan, si wanaagsan oo deyntaba ka fiican ugu maamulaysaan mooyin ha agmarin la yidhi, ama aad u baahataanba. Fii suurati Nisaan lagu sheegay xataa yabluqa ashuddah, ilaa uu taabagalo adkaysto, markaas nin isku filan uu noqdo uu gaadho weeye tamaamkiisa. Wa awfu lkayla, beegga wanaajiyo, oofiyo, si fiican u beegtama. Walmiisaana, alaabta la miisaama labtirkeedu, bilqisti bilcadli ku oofiya. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa. Muhiim jiddan waa faqradan. Intaasoo axkaamoo laga soo sheekeeyey, ruuxa bini aadamka ah waxay ku xidhan tahay awooddiisa. Ayib, waidaa qultum, haddii aad markaasi wax sheegaysaanna, facdilu. Jamacaad baad xukumi, nin baad ka hadli, urur baad qiimayn, qabiil baad ka hadli, diin baad sheegi, facdilu walow kaana daa qurba. Almaquulu fiihi walmaquulu lahu, ha noqdo qaraabo ha noqdo, ninkaad wax ka sheegi ka hadliba saaxiibka ha noqdo, hooyadaa iyo eedadaa iyo aabbahaba Allah ka dhige, cadliga ha lagu dhaqmo. Wa bicahdi illaahi awfu, Ilaahay ballankiisana oofiyo, diinta in lagu dhaqmayo amaanaadkii ah. Dalikum kaa la soo sheegay wasaakum bihi lacalakum tadakaruun. Wa ana hada siraati mustaqiima. Waxaas la soo sheegay ee shirki laga soo bilaabay in laga digay iyo xumaana iyo diinta inteeda kale xumaan laga digay iyo wanaagga la isfarayba, waxaa weeye siraati mustaqiima wey, jidkaygi toosnaa weeye. Fatabicuuh, dabagalo dhabdhaha. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddooyinka kale ee wadda goodirka iyo kuwa qolqollooca iyo wadda shaydaanka ahlulbidaca ha dabagelin la yidhi. Maxaa yeelay waddadii Ilahay ba idin dhaafin oo idin garab marin, waad hallaabaysaan, waadna ambanaysaan baa waad dhumaysaan. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Maxalu shaahidku walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah, halkaasuu sheekhu u jeedaay. Wa qaala tacaala: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan. Wax dhacaba ma aha la yidhi, xisan wa sharcan wa caqlan suuragalaba ma aha ruuxu mu'mina inuu mu'min kala dilo ilaa khata'an, oo dhici karta wey. Waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqaba, halkaasa lala sii maray ilaa qowlihi tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiim. Waqaala tacaala: min ajli dalik, sidaa awgeed baanu katabnaa calaa bani Israa'iil, reer bani Israiil waxaanu ku farad yeelay, annahu man qatala nafsan bigayri nafs, naf ruuxi dilaa naf la'aan, nafaan naf dilin oon qisaas loo dilin ruuxi dilaay, aw fasaadin fi lard, aw man qatala nafsan bigayri fasaadin fi lard, nafaan adduunka fasaadinaynin oo macaasi iyo fisqi iyo dulan aan wadan dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, dadka oo dhan inuu dilay buu la mid yahay. Laa shaka in ninkii 100 dila uu ka dembi weyn ninkii hal dilay, laa shaka fi dalik. Yacni ninkii 100 dila ku dembi maaha ninkii hal dilay, ninkii laba ruux dilayna ku dembi ninkii 20 dilay abadan, taas muran ma laha. Laakiin hadda Rabbi wuxuu saa u leeyahay litashniic, tashniic iyo taqbiix ee Ilaahay foolxumaynaya qatlu muxuu aha alanfus almacsuuma almuxarama dimaa'uha. Ayib, fakaannamaa qatala annaasa jamiican wamaa axyaaha, ninkii nooleeya bimacnaa badbaadiyaa loo jeedaa. Aduu wax ma abuuri kartide, ninkii badbaadiya oo asbaabul halaaga ka fogeeya, fakaannamaa axya annaasa jamiica. Wa fi lxadiidi saxiix waxaa ku sugan can nabiy annahu qaal: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa'i. Garta u horraysa Alla uu qaada maalinka qiyaama waa dhig wax ku saabsan.
Waa waxa idiin dhexeey adiga muslimiinta kaa laga hadlaya, khalqiga kale maa yatacallaq baynaka wa bayna alkhalaa'iq baa loo jeedaa. Ama maa yatacallaq baynaka wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala, waxa u horreeyo lagu weydiiye waa salaadaada weey. Adiga shakhsiyan wuxuu u horreeya Rabbi kuu weydiin waa salaatuka. Laakiin dhaqamadii iyo dhibaatooyinka adiga uunka kale iyo basharka idiin dhexeeyey waxa u horreeya la xukumay waa addimaa, wixii dil aad geysatay ama dhib aad geysatay ama lagu geystay. Xadiis saxiixa waa isaguna fi saxiixayn. Waqad qaala alculamaau, culamadu waxay yidhahdeen akbaru lkabaa'iri bacda alkufri qatlu nafsi alatii xarama allahu bigayri alxaq. Kufri iyo shirki waxaa ka dambeeya ku xigaayay waa ruux muslima xaqdarre lagu dilo wey. Hadduu saa yahay, waalqatlu halaatu anwaacin, shirki ayaa yaa wax kastaba ka wey. Acdamu aljaraa'imi iطlaaqan cinda almuslimiin waa jariimatu ashirki waalkufr. Acdamu wasiilatin waxaa weeyaan fasaadna waa wasaa'il ashirki waalkufr. Anfacu wasiilatin sharciyana waa maxay? Waa kulu wasiilatin tujanibuka min ashirki waalkufr. Khatar weeye. Laakiin Soomaali jeebkeeda wax ku jira ama maskaxda kaga shu maskax funday wataane, waxaa weeyaan wax kastaba dilka ka daran. Shirkiga ha loo hoggaansamo oo gaalnimada ha la yeelo si ummadda dhiiggeeda loo badbaadiyo. Doqonnima dabaallo wey. Foosto dabago intii meeloo dhaga buuxiya la dhahay ku fiican kulligood, dhaamiya buuxiya la yidhaahdo. Ilaa dadka waalo marka la geeyey muxuu ahay meelaha jeelalka ay leeyihiin waxaa lagu tijaabin jiray foosto madhan daba go'an meel loo dhigahayaa, soo buux, ceel baa la geen ama badda la ageyn, buux baa leeyahay foostadan. Su u wado ninkii gartay inay baashu biyaha wado ma waa la soo celinhayaa. Ninkii yidhahdo way waasheen meeshu biyahan foostada celin mayso, lama buuxin karo. Haa, waa fiicanta, dib u noqo, qur'aan baa la saaraya dib u dhicin. Ninkii laakiin iska wada ilaa waa uu ka baryo, ninka isagu waa tal weeye, ninkaa si fiican baa ugu dhuftay. Ayib, idan shirkiga iyo kufriga iyo wadiiqooyinka kuu geeya waddooyinkiisa in laga dagaalamo wax kasta. Soomaaliya o dhan ba hadday shuf baxdo, gaalnimo shirkina aan kala dagaalano aganka iyo deganka Soomaaliyeed, nicmo iyo naalle adduun baan joognay, mid aakharaan taagannahay. Haddii saatan Soomaali has raacdo, Soomaali Maxamed noolow hebel oo nolol la soo boodaan, laakiin alla u sharig yeeshaan, kufrina ku dhacdaan, khasirtum fi dunya waalaakhira. Hawshaa iska ilaaliya, khatar wey. Waagaad kufriga ku jirteen iyo gaalnimada, laakiin aad gobka ahaydeen, aad gaala iska dhici jirteen xataa, ama aad qaran difaacanaysaan ama wadaniyad ay idinku jirtay, gobnimo iyo gaalnimada socotaad wadateen. Hadda laakiin gaalnimo iyo gunnimaad haysaan. Warka waa fahanteen bay la tahay. Isku darsate waa laba jab, laba jab wey. Waalqatlu halaatu anwaac. Curfi khaasaan ka hadlayna, idinkaa gaalaha hawshu ma aha. Raggiina cashirka fadhiya muslimiinta Soomaalida waa gaala ma ahe, waanu ka hadlaynaa asulataat alrasmiya baan saaranahay, waa iska kayfahmaysaan bay la tahay. Haddii kale kii Hargeysa ka dhawaaqay la sheegay yidhi Xasan Islamka o dhan buu takfiiriyey. War anugu weligii waxaan ka hadlaa xukuumaadka iyo andimada aan ka hadlaa. Shacabka muslimiinta Soomaaliyeed iyo khayrkoodba shucuub islaamiya khayr badan, fiiha altaalixu walsaalix wa fiiha alfaasiqu walmu'min wa fiiha almushriku walmuwaxid baan ka aaminsannahay. Nimanka aan wakti ku bixinayna in sha Allahu tacaala fadhi khaasana ka qaban doono waa alandima arasmiya fi alcaalam alislaami. Ayib, waalqatlu halaatu anwaacin, axaduha alcamdu almaxdu. Dilku waa saddex qaybood wax la dilaayey, in lagu fasira muhiim jiddan wey. Wahuwa an yaqsuda, waa camdiga, waa kaska ama bareerka ula kaca ruux muslima oo bini aadana oo macsuumu dimi ah oo muslima si kasa u dishay. Wa huwa camdiga maxdiga waxaa weeye an yaqsuda, inuu u qasdo, man yaclamuhu macsuuman, ruuxuu og yahay inuu macsuum yahay oo dhiiggiisu macsuum yahay, bimaa yaqtulu ghaaliban. Waa tacriif daqiiqa jiddan weeye, aad u qiimo badan. Laabudda min wujuudi alqasd. Waxaa baxay khata'i baa baxay. Man yaclamuhu macsuuman walaa budda min alcilmi biana hada macsuumu dam. Ruuxa aad dilaysana waa inaad ogtahay inuu dhiiggiisu xaaraan kaa yahay. Aaladaad wax ku dilina bimaa yaqtulu haaliban, wax haaliban wax dila waa inuu yahay. Aaladii ruuxa aad dilaysay adiga qasadkaa saddex rugni buu sheegay, waa saddex rugni asaasi ah wey. Saddexdaa marka leelo ruuxan wuxuu dilay qatala qatlan camdan oo maxdi ah, waa la qisaasan ama diya laga qaadi ama Cafis buu leeyahay. Sidaa darteed baa nimanka muta'aawiliinta aan la qisaasaynin maxaa loo qisaasi waayey? Shardigana meesha ka baxay, man yaclamuhu macsuuman baa ka baxay. Leannu ninka mutaawilka ninkan uu ku halgamaya uu dilahay wuxuu aaminsan yahee in dhiiggiisu u bannaan yahay oo laa yactarif annahu macsuumu dam, bal yactarif wa yactaqid annahu xalaalu dam. Marka camdi maxdi aad ku dhacday meesha waa ka baxday. Qasad baa meesha yimid, nimaad u qastin baad dishahad, adoo iska tooganaya toog dhisanaya baad nin madaxa qaaday aan arkayn orod meesha kusoo galay. Geed madoowo meel taagan baad moodaysa, markaas waa nin madoowo taaganoo muxuu ahaayey qolyihii John Garang oo muslim ah weeye, geed meesha suran. Ayib, yani adu garnuug baad moodaysa ama geed qotomo qodob meesha taagan madaxaad qaaday. Laabudda min alqasdi, qasd alficl, qasd alqatli, waalcilmu biana dalika macsuumu dam bima yaqtulu gaaliban, sawaء kaana camdiga maxdiga marka la marayo waa meesha ay ka niqaasheen axnaaf oo yidhaahdeen markaan gaal la dagaalamayno muslimiinta gaalada ku dhex jira ama gantaalka aan ayagu ku nimanka muslimiinta sii mara, ninkii meeshaa ku dhintay muxuu ahaaye diyana ma laha, magna ma laha, qisaasna ma la yidhahdeen, oo camdi maxdi ah ma aha yidhahdeen. Camdi maxdi ah wuxuu usan u ahayn bay dhaheen, annagu oo maanan qastin muslimiinta inaan layno ama hoobiha uu ku dhaco ama gantaal ku fakado, waxaan u qasadnay bilqasdi alawali, gaaladan u soconnay. Ayib, qasdigaasaa meesha ka baxay. Haddaad odhan lahaydeen waa khata oon gaadhi doonana, waa khata aad odhan lahaydeenna khata miye, waan ognahay meesha in ruux ku dhiman hayo, gaalka baan u soconne meesha inuu marnaba maanta aan gaal la dilaynin biduuni muslimin. Ina Cabdilxasan baa lagu eedeeyey muslimiin baad laysaa. Wuxuu ihi muslimiinta anu aan laayo iyo gaaladu waa waraaq iyo galkeed buuhi, waa waraaq iyo bakshadeed. Waraaqdii miyaad akrin kartaa adoon bakshadii jeexin? Sheekhiisa Sheekh Maxamed Saalax buu u diray fariinta. Waraaq qolyaha anuu ila socdo ama miyiga iska degane muslimiinta waxba uma geysta buuhi. Nimanka laguu sheegi waa niman derbi iyo deer waa gaalo u ah buuhi, gaaleen lama gaadhi karo buuhi ilaa nimanka aan mara mooyeen. Wa mithaalu dalika ka barqiyatin fii darfin, sida waraaq dhanbaa laguu soo diray oo ku dhex jira bashqad weeye buuri. Waraaqda ma akhriyi kartid hee ilaad jeexdo hee bakshadda. Nimankan waa bakshad buuri yaa imaama almu'miniin, yaaysan lagu hoos qarin. Axnaaf waxay qabaan marka gaal lala halgamahayo muslim wax ku noqda ama xabad ay ku dhacdo ama gantaal ku fakado ama BM uu ku halgaadmo, xaggana aan ogeyn meesha inay muslimiin joogaan ama wax ku noqon hayaan, laa diyata walaa qisaasa walaa kafaarata fi hore u socda, lianna haaulaa'i qad maatuu waqutiluu limaslaxati aljihaadi fi sabiili illah. Wadaadihii Soomaaliyeed ee Xamar ku shiray niman madhabka xoogga badan tilmaamay ma jirin. Shaaficiyi muxuu xanaabilo ummadda lagu lugooyey, lianna qolyahan lagu kacsan yahay moogtahay, madaahibta iyaga taageeri la sheegi mahayo. Ayadoo sidaa tahay weliba madhabka axnaafta ah waxaa dooranaya Sheekh Mashhuur Xasan Salmaan, wuxuu leeyahy waa qawiyun jiddan, isagana sawaab ah. Taxqiiqa kitaabka Alinjaad fi masaa'il jihaad buu saa ku leeyahay. Fuqaha badan iyo mucaasiriin ah hawshaa dooranaya, waxay leeyihin waaqacan xaaliga in madhab alaxnaaf la maro mooye jihaad ma socon karaba. Haddii le waxaa laga kitaabdayaya muxuu xanaabile iyo shaaficiyo ummadday lugoyn hayaan. Ayib, niman jihaad yaqaanana ma ahayn, axnaaf iyo maalikiya masalada ku fiican. Marka iska ilaali, markaad nin ku kacsan tahay u soo guuri waxa madaahibta ay ka qabto, waxba ha ku halleexinin. Weliba baxhiga uu alimaam Xusein Alqaduuri uu ku leeyahay fi kitaab Altajriid uu ku leeyahay, markuu la niqaashay xanaabile iyo shaaficiye meeshuu dhigahay, waxaa dhihi show sawaabkoo dhan bu wuxuu ku kooban yahay warka xanaafta, laakin masala masala khilaafiya. Almujtahid aw almujaahid aw almuqalid hadduu doorto madhab alaxnaaf, maada lahu? Maxaad ku leedahay adigu? Waxaad tahay shaafici muqalida wa hada xanafiyun muqalid fi hadi almas'ala ka niqaash. Dhiig mag baa laga rabaa oo diyaa laga rabaa oo qisaas baa laga rabaa oo kana laga rabaa, sheeko raqiisa wey, ka niqaash masalada. Wadaad miskiin arkay intuu umka ka soo guuray yidhi saasay culimadu qabaan. Culimada qabta haddi waa culumadee? War culimada qayb ka mid ah qabta, laakiin waxbaad baasha qarinaya, ummadda soo wada guuri, ummadda wada sheeg. Ayib.
Sawaaun waxaa siman oon kala qaad lahayn kaana yaqtulu bixaddihi kasayfi wa naxwi, aalada aad ruuxa ku dhufatay mid afkiisa wax ku dila ha noqdo, xadku waa afke, kasayfi wa naxwihi, aw bihiqlihi ama culays wax ku dila, ka sindaani sida sindaanka. Sindaanku waa maxay? Waa dubahan weyn ee dhulka la qotomiyey ee wax lagu garaaco. Nimankan birta garaaca waad aragteen, midna kor bay ka keenaan, midna waa dhardhaar fadhiya. Birtan dhardhaarka maaragtay weyn, taasaa sindaanka la yihahdaa. Dhardhaarka haddii lagugu dhufto noolaan mayso, soo maaha? Afkuguma dilin, laakiin muxuu kugu dilay? Culays. Shiidaha laftiisa lagugu dhufto bes wey. Ayib, iyagoo kuudiina alqasaari, ninka dharka bafteeya ushiisa, ul weyn oo dogob ah oo dharka lagu lalaabiyo roogab ayaa jira. Oo nimanka qasaarinta waa nimanka muxuu ahaayey dharka samayn jiray, nimanka dharka tola ee dharka sameeya ee dharka habeeya, nasjiga sameeya, dharka bafteeya la odhan jiray. Geed weyn oo la eg muxuu tiirkan ka weyn oo ay dharka ku duubaan baa jiray. Geedka markuu ay dharku ka dhammaado, hadda waad aragteen maxaa la dhex geliyaa, waad aragteen baasha ii sheeg ya tuubadan waraaqi karton baa laga sameeya, tuubo wareegsan hadda qolyahan ulqi ay qaataan oo ul dheer aragteen lagu soo duubaa, waaraadka lagu duubaa, taasoo kale oo geedoo weyn baa jiri jirta. Markuu ka dhammaado ood ku xaraaqdaan, waxa laga intuu qaato inuu madaxa kugu jabiyo. Marka taa culays bay wax ku dilaysaa laftirkeedu. Aw amsa biqadci nafasi canhu, ama neefta kugu xidha ruuxi xanuunkaad ku dhegtay, naqaskii baa ku dhegay, ka waa dhintay. Aalado loo dhinto wey, ruux haddii naqaska lagu dhejiyo waa dhintaa, waa la cejiyey. Ka taqriiqi sida biyo ku baktinti, iyo walkhanqi sida ceejinta ama xamaqabashadii. Ayib, aw bigayri dalik kalxariiqi sida gubidda dab baad qabasiisay, walilqaa'i ama ka soo tur min makaanin shaahiqin, meel koraad ka soo turtay, derbi baad ka soo turtay. Wa imsaaki alkhisyata ama xiniyaha la qabto ruux, labada xiniin baa lagu dhegay dhab. Haweenka rag ku laayeen moogta, iska ilaala usha iyada. Xataa tukhrija aruux, ilaa naftu baxdaba, naftu baxda. Waagi hore kastooma ma jirin moogta, iyo wax lama qabin iyo sarwaal midnabe, macaws baa la iska qabadeedna, alaabtu waa iska walhan jiray, waa lagugu boodo bas waa dhamaatay. Oday waxaan xusuustaa, oday muxuu oday duqoydii hore Soomaalida waayelo waa hore dhintay hadda, islaam gaaban buu qabay. Markay isku dhacaan wuxuu odhan jiray iga xajiyey intaan marada xidhan hayo. Macawis intuu duduubo oo halkaa xiniyaha qoodhaha marsado yuu meeshaa dambe dhabarka soo gashan haya. Carruurtu markay ceraan maartay say yeeli jireen, inta macawisa la duubo oo hoos la mariyo in halkaa la gashan jiray, ilaa uu saa yeelo wuxuu dhihi jiray iga xajiye. Markuu hagaajinay soo daaye, markaas fooda la isgelinhayaa. Waagii dambe wuxuu yihi 30 ninoo ree hebel iska celintooda heble iska celi baa iga daran buuri. Qoys col ahaayeenoo dhib badnaa oo dagaal badnaa, wuxuu leeyahay 30 ninoo ree hebela iska celi yaa ii dhaantay buuri, heble iska celi. Leanna way soo booday, waxay ku dhegay duqi muxuu ahaa, xisaabtan bay qabanaysa, asagoo caadin baa laga fujin. Xataa tukhrija aruux, ilaa naftu baxdo. Waxaa kaloo ka mid lamida wasaqyi sumuumi alqaatilati aw alqataalati, ama sunta wax disha, sun baad ruuxi siisay ood waraabisay waa u dhintay. Wa naxwi dalika min alafcaal, iyo waxa wixii la mid waa qatli camdiya bima yaqtulu gaaliban. Fahada qatliga aan soo sheegnay idaa facalahu alqaatilu, ninka qaatilka hadduu sameeyo shuruud baa kuu dhimane, wa huwa baaliqun caaqila, shardi kale wey. Alqasdu waalcilmu bilcisma bima yaqtulu biaalatin taqtulu gaaliban, wa yakuuna alqaatilu caaqilan baaligan, shuruud shan a wey. Shardi lixaad baa kuu hadhay, la soco. Wa huwa baaliqun caaqilun, asagoo baaliqoo caaqila qaatilku shardi waa inuu baaliq yahay. Majnuunkii baa waxaa kaa baxay, sabigii baa baxay, caaqilkii jamaadaadkii majaaniintii baa baxay. Walmaqtuulu kala dilana uu yahay macsuumun, mid dhiiggiisu ilaahay la ilaaliyey, mukaafihun u dhigmaa lahu lilqaatili, wajaba alqawadu fiihi. Waa inuu mukaafi u yahay, waa inay isku dhigmaan oo ninka wax dilay iyo ninka la dilay ay dhigaal isku yihiin oo isku geeri yihiin baa la rabaa, muslimiin bimacnaa wada yihiin. Wajaba waxaa waajibi fiihi fi lqatli alqawadu, qisaas baa waajibaysa. Wahwa qawadkuna waa maxay? An yumakkana, waa in loo dhiibay oo loo suurageliyo awliyaau lmaqtuuli, kii la dilay ee gacalkiisii, min alqaatili, kii wax dilay. Kii wax dilay baa la soo qaban, ahalkii qoyskii wax laga dilay baa loo keeni, waa ka hebel hebel oo dilay wiilkiina hebel, ama daysta ama dila ama diye ka qaata ama cafiya. Laakiin inta dhabarka la marsado nala xaajooda, xaajaan ogol lahay, maxaa xaaje aadi xaajadee? Horta bal khaa'inkii qaatilkaa keena oo tuuggii keena ummadda baaba'shay. Maye dhabarka duqay garhcasa iyo mucidhe muxuu ahayey Indheergarad waxay ku sheegeen baa meesha soo fadhiisay. War qaatilka horta la keeno. Malcuunin wey oday duqeydaa ninka difaacahay waa malaacin wey. Qoyska difaac o dhanna waa malcuunin wey fii lisaani Maxamed. Lacana allahu man aawaa muxditan wa ayu xadatha min qatli muxuu ahaaye alanfus albarii'a. Fain axabuu hadday jeclaadaan dadkii wax laga dilay qataluu waa dilinhayaan ninkii. Wain axabuu hadday jeclaadaanna akhaduu diyata, wain axabuu cafow, ama diyay qadan mag ama way cafiy. Waxaana u khayroon ninka asagoo la dilay waxaa u dhaanta aakhiradiisa in la cafiyo dhiiggiis. Haddii dhiiggiisi la cafiyo ninkan qaatilka wuxuu qaadaya dembigii ninkaasoo dhan buu la wareegahaya. Ninkaa dishay ee faasiqa ah ee kharibnaa ee laakiin weli moorada aan ka bixin dembigiisoo dhan baad la wareegaysa. Fainahu yabuu'u biiثmihi wa idmi saaxibih. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayk liaqtulak inii akhaafu allah raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biiثmi wa iثmika fatakuuna min asxaabi alnaari wadalika jazaau dhaalimiin. Warku saas wey, nabiguna waa caddeeyey. Wahal lahum an yacfuu can addiyati bigayri rida alqaatili? Dadka laga dilay ninka ma u bannaan tahay inay dilka cafiyaan? An yacfuu can iddiya, an yacfu alqatla waay dilka qisaasta ay cafiyaan can idiyati, inay qisaasta cafiyaan oy diya ku badashaan bigayri rida alqaatil, qaatilkun raalli ahayn. Ma odhan karaan dadkii ninka laga dilay annagu mag ma rabnee, may qisaas ma rabnee, diyahana la siiyo, waxba dilan mayno oo ninkaa iska noolaado, oo asagu hadduu adduunka dhaafiyo walaalkii annagu dhaafin mayno, laakiin mag baan rabnaa. Ma odhan karaan asagoon raalli ku ahayn kii wax dilay mise raalli ku ahayn? Fiihi khilaafun mashhuur. Xasan Albasri iyo Ibraahim Annakhaci waxay ku tageen dadka wax laga dilay waxaa u furan keliya ima alqisaas wa ima alcafw, diye ma laha. Qatliga camdiga ah ama waa qisaas ama waa cafw. Maxaa yeelay Ilaahay diyada wuxuu ku sheegay fii qatli khata bay leeyihiin. Ama waad qisaasan ruuxaani ama waad cafiyi markuu dilku kas yahay oo uu maxdi yahay, camdi yahay. Halkaas iyagu mareen, jumhuurtana khilaafay. Alimaam Abu Xaniifa iyo Maalik Muwada waa inaga ku maray, asagu wuxuu leeyahay ninka qaatilka camdiga ah waa la qisaasan, waan la cafin karaa, laakiin maalka diyada ah sugnaan mahay ilaa birada alqaatil, ilaa birada alqaatil. Intaasay ku dareen oo way ogolyihin maalku inuu sugnaan karo, laakiin rida alqaatil buu ku sugnaan karaa. Waa madhabku tilmaamaya, madhabka Maalikiyada iyo Axnaaftu sheekhu tilmaamaya. Fiihi khilaafun mashhuurun bayna alfuqahaa, walaysa lahum oma ahanin dadka ninkii laga dilay an yaqtuluu hayra alqaatil. Musiibadani way moogtahay, aana in adeer baa u dhinta, war mooga, khabar mooga gaadhsiiya, hebel baa la diyaadi ree hebel, tiladaa la boobahayaaba, ciidan baaba xagga ka bixi, qolyahan warba haynin oon warba u haynin, maanta ceel lagu dagaalamay, beer baa nin lagu soo dilay, tuuladan warba haynin baa intii loo dhuntay eber. War waa sidee saaka hebel nin dilay, maca salaamahad. Ma bannaana wey inaan nimaan ku dilin aad disho. Laa min qabiilati qoyskii ninkan ka dili maysid, qaatilkii hebel ma aha, hebel un raadso weliga, aabbihii ma taaban kartid oo walaalkii ma taaban kartid, iska badaa cid kale. Walaa min hayrihim. Qaala Allahu tacaala: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allah ila bilxaq waman qatala qutila madluuman. Ninkii asagoo laga gardaran yahay la dilo oo madluuma, faqad jacalnaa liwaliyi, qaraabadiisi waxaanu u yeelay sultaana, awood baan siinay, qisaasan wa cafwan wa diyatan. Ay awood baa Alla siiyey. Bal ninkii qaatilka ee kas wax u dilay ee khaa'inkaa si kastoo isu qali Ilah wuu soo saaraa. Dhiig ma qarsoon, waa la ogaaday. 20 sano ka hor ninki intuu nin dilay qarsaday waa la qabtay oo un soo bixi. Dhiig isma qariyo, ma duudsama dhiig muslima oo macsuum ah, halis wey. Falaa yusrif fi lqatli, aduu ha ku xadgudbin qatligaa lagu yidhi. Awood baa Alla ku siiyey, cidaan ku dilin ha dilin. Inahu kaana mansuura. Qaaluu fi tafsiir, aayadda marka la fasiray waxaa laga yidhi laa yaqtulu hayra qaatilihi, ninka laga dilay ee dhiigga laga qabo nimaan asaga dilin oon dhaawici ma dhaawici karo. Wa can Abi Shurayx Alkhusaaci qaal qaala rasul lah sal lay slam: man usiiba bidamin, xadiidkan dhammaynhayaaye, man usiiba bidamin, ninkii dhiig laga galo, aw khablin, dhaawac loo geysto. Khabligu waa dhaawac iyo jiraaxo, waalkhablu ljiraax, fahuwa bilkhiyaari, saddex door buu leeyahay, bayna ixdaa halaath, wuxuu kala doonaya saddex arrimood. Fain araada araabicata, mid afra hadduu doono, waa maxay? Intuu diyo qaato ama wax cafiyo inuu haddana ruux kala dilo, soo khalad wey. Fain araada araabica Fakhuduu calaa yadayhi waa muctadi, waa ninkan dilo ama cafi ama diyo qaado. Diyaad qaadatay, saddex khiyaar mid ka midaad dooratay: alqisaas, addiya, alcafi. Saddex bay ahayd. Diyaad qaadatay, soo maaha? Markaas haddana waxbaan dilinhaya. Waa afar arrimood. Ninka arrintaa afraad ku dhaqaaqa waxaa la yidhi fakhuduu calaa yadayhi. Saddex arrimood nabi allo maxay yihin? An yaqtula, inaad qisaasato ninka ku dilay, aw yacfuwa, ama aad cafido, aw an ya'khuda diyata, ama mag uu qaato. Faman facala shay-an min dalika, saddexaa mid kamida ruuxi yeela oo facaada dil ku noqday iyo dabdarro kale, fa ina lahu naara jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Rawahu ahlu sunan. Qaala Tirmidiy: hada xadiisun xasanun saxiix. Ariiq labaad waxaad ku yidhi cinda Abi Daawuud, sanad xasanuna ku yimaadaa, laakiin waciidkan iyo raabicadu kuma jiraan. Xadiidku waa Xasan bishaahidi wa biariiqi alaakhar. Faman qatala haynoo jawaaba. Billahi towfiiq.